Maamul goboleedka Puntland waxaanu leenahay, anagu nabad wax kaama garanayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin qaanaa. Kuwii kaa horreeya, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isla fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Morgan geesi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ee khudbaddii taariikhiga ahayd ee maantay maxaa laga baran karaa? Waa dul istaagi doonaa, halkaa ii dhig. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda, maleeshiyaadka huwanta weerarkii qariska tuurnimada ahaa ee xalay soo qaatee ay soo qaadeen ee dharbaaxshadii ciidamada qaranka ku dhufteen. Labadaas qodob ayaan jarjari doonaa, aan qaadaa dhigi doonaa. Ka hor intaana guda gelin arrintaas, waxaan codsanayaa muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay, waa uu ka xamaasad badan yahay, waa uu ka xog iyo xuuraan badan yahay. Like-ta la dhacsiina, share garay muuqaalka, qaad oo faafi, dhiigga Alla ku tiriye muuqaalka qaad. Mujaahid Muuse Biixiyaa hadlayo, halyeygii argagixisadii iyo huwanto ka cabsan jireen, carruurtana ka hordisiin jireen weeye ninkaan hadlayo. Tallaabooyin cadcaduuna Muuse qaaday maanta, hadalkiisa maxaa laga baraan doonaa? Waan qaadaa dhigi doonaa. Aynu ku bilaawno. Muuse halkaa ii dhig. Muusow, waa kuu soo socda. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Maalmahan waynu kala maqneen, mashquulka aad buu u badan yahay, howlo badan baa iska jiro. 18-ka Meey aan usii qalab qaadanaynaa. Dadkii oo dhan waxaa weeye dabaaldegii damaashaadka lagu kala mashquulsan yahay, qof jaanisayso waa ay yar tahay. Marka naga raali ahaada haddaad naga weysaan warbixinadii faraha badnaa ee saacad saacadda ahaa ee idiin soo tabin jirnay, maxaa yeele mashquulka aad u fara badan, magaalooyin badan baa abaabulaynaa, deegaano kala duwanaa abaabulaynaa, gobollo iyo dal iyo dibad ayaan abaabulaynaa, dalkii oo dhan maaragtay Somaliland in laga wada dhigo maalinta 18-ka May, maalintaa barakaysan ee inagu soo fooda leh qabanqaabadeed ayaanu ku jirnaa. Waa tahay, xalay dagaal bay maleeshiyaadka huwanta kusoo qaadeen agagaarka buuraha Maraaga meesha lagu magacaabo ayay dhanka galbeed, dhanka bariba xabada hal mar ka bilaabatay. Waxay damceen inay si qar iska xornimo isku soo maaragtay miimeeyaan furumaha ciidamada qaranka. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa ayaa la hadlay xalay, ayaguu la hadlay. Dadkan waa dad social media ku noola. War maxaa idinku dhacay? Furkuu ku tuuray. War xalkee loo socdaa? War maxaa idinka qaldan? War meesha ma qamriya qaad baa u tagteen? War ma fasahaad keliya aa u nooshihiin? Sidaasuu ku cataabay xalay, sidaad maqasheenba. Ayagoo taasi ka jawaabaya ayay dagaal soo qaadeen. Dharbaaxshaa ku dhacday, dharbaaxshaysa ka soo waaqsan doonin ayaa ku dhacday ciidamada difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Xilli ayba u diyaarsanaayeen inay jawaab celin sameeyaan ayay dagaalka ku soo aadiyeen. Ciidamadana way ka hortageen, cagtay mariyeen, waxa weeye way kala firxadeen dhammaantood. Xalay muddo 2 saacadood ku dhow, hal saacuu dagaalka socday, laakiin muddo 2 saacadood ku dhow waxay baadigoob ugu jireen ama tirakoob iyo aruurin ugu jireen dhaawacyada iyo dhimashada iyo dadkii habqanka ahaayoo dhumay, maadaama ciidamo qaran oo difaac oo awood badan ay soo weerareen maleeshiyaad aan weligood tababar loo samayn, digtoonow aan la dhihin ayaa la raadinaya habqankooda. Ee qaar baa dhumayaa la leeyahay, qaar baa ciidamada qaranka dhaafay dhankooda, laakiin ugu dambeyn waxaa weeye dharbaaxshaa lagu dhuftay, waxa weeye waa la ceersaday, meelihii ay ka imaadeena dib loogu celiyey. Ciidamada sidaa la socotaanba ma haystaan amar inay gudaha magaalada galaan. Mar walba weerar lagu soo qaado, markay caabiyaan oo ay daba kacaan, magaalada afkeeda tagaan, dib bay usoo laabtaan. Waana caqabadda ugu weyn ay ka cabanayaan militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo awood u leh ilaa iyo Garoowe inay qabtaan. Militariga Somaliland awood waxay u leeyihiin ilaa iyo Garoowe saacado gudahood inay soo qabtaan. Nasiib darro, madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacmaha haysa ciidamadii qaranka oo leh: "Jooga, jooga, jooga, waxbaanu dhowraynaa, odayaashii dhaqankaanu sugaynaa." Marka xale dagaalka waxaa lagala jeeday wax kale ma ahayn. Dad badanaa isweydiinaya maxaa lagala jeeday. Waxay ahayd Xabad joojinta iyo nabadda iyo waxa ay wadaan odayaasha Muqdisho ka yimid in la dhiciseeyo, in laga dhigo goobta goob dagaal, in dagaal la qaado, in arbushaad la sameeyo. Falkaasna Garoowe ayaa laga soo agaasimaya. Dadka reer Laascaanood ee dhibaatadan hooyga looga dhigay ma ahan dad go'aan qaadan kara maantay. Go'aankoodii, masiirkooda waxa uu ku jiraa magaalada Garoowe ayaa laga soo abaabulaya. Garoowe inay nabad noqoto, Laascaanoodna xabad ka dhacdo, wax la qaadan kara maahan. Dadka reer Laascaanood ayayse u taalla jawaabta su-aashaas. Waa tahay, khudbaddii Madaxweyne Biixi waxaa ka muuqatay dhiiranaan, isku kalsooni, duurxul iyo dun adeeg. Halyeey waxaa weeye u jiljilcan kuwa gudaha ee isaga cadowga ku ah, kuwa mucaaradka ah ee isaga necab ee ahlunaarka ku tilmaamay, ee dhibaateeyey, ee madaxweynihii hore ku tilmaamay. Kaftan uu kusoo gabagabay arrintii. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo weligiisaana dhicin, guddoomiyaha xisbiga UCID aan lala tartamin, may ayagu doorasho galaan. Morgan iyo markuu la hadlayo Axmed Saleebaan Dafle, nimanka lala hadlayo waa Morgan iyo Axmed Saleebaan Dafle, labadaas mujrim oo kuwii Burci Hargeysa burburiyey ah ayaa dagaalkan barataarayo. Waxaan hore idinkula wadaagnay inuuba Laascaano yimid Maxamed Siciid Xirse Morgan, dembiilaha weyn, halka Axmed Saleebaan Dafle hub uu kasoo dhiibay dalka Eritrea. Fariin buu u diray kulul. Muuse waa mid sokeeyaha u jilcan, shisheeyahana ku adadag, nin yaqaan cadowgiisii saaxiibkiisa wey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse si kalsooni lahu ula hadlay: shalay baan cagta idin marinay oo magaalooyinkaad burburiseen awood military idinkaga qaadnay, maantana tii oo kale idinku dhici doontuu yidhi. Jariimadii aad geysateenna la idima hilmaamin, waa la idin edbinaya. Dadka reer Laascaanood si jilcan buu ula hadlay, waa uu u turay. Wuxuu yidhi jaanisna sii maleeshiyaadka aan ka soo afjarnay. Wuxuu aaminsan yahay Muuse Biixi inay dadkan dadkiisi yihiin, inay dadkani dadka reer Somaliland yihiin. Kuwa gadaal wax ka hurinayo ee cadowga ah, ee argagixisada ah, ee huwanta siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee meelaha kale ka yimid, waa uu u digay, waana ula hadlay. Dadka reer Laascaanoodna waxa uu yidhi: maalin qura ciidamada idiinma soo fasixin, difaacyadoodii ciidamada ku egyihiin, mar walba lasoo weeraraa, idinkaanu idiin damqanaa, mar walba ayaa xabad lagu soo ridaa ciidamada qaranka iyagoo ka jawaabi karo, ka falcelin karo, maaragtay tallaabo qaadi karo, ayaanu dhahnaa jooga, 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 fariisimihiina dhaafina. Waana runtiis. Dulqaadka Madaxweyne Biixi waxa uu dhaxal siiyey in maalin walba iyo habeen walba maleeshiyaadka huwanta difaacyada ciidamada qaranka soo weeraraan, kadib dharbaaxsho lagu dhufto, dib u laabtaan ciidamada iyagoo qaadi kara tallaabo. Khudbaddii Madaxweyne Biixi maantay khudbad gobeeday ahayd, gob khudbadeed bay ahayd. Doorashooyinkii oo soo dhow, wax walboo la ambaqaadayo in maaragtay loo diyaargaroobo doorashooyinka, wax walba ayuu ka hadlay Madaxweyne Biixi. Dagaalka Laascaanoodne waxa uu ka yidhi intii horeeta ayaan uga soo qaadan. Wax lagu qiyaasi karo ma laha, wax lagu qiimeyn karo qof deggan oo si deggan dadkiisa ula hadlay ee cadowga si adag ula hadlay. Waa mid ku ad adag cadowga, u jiljilcanna dadkiisa. Muuse Biixi wax kaloo lagu tilmaami karo ma laha. Alcamuum, maantay waxaa weeye khudbaddaas aad baa loogu diirsaday, shacabkuna way sugayeen in badan, way soo dib dhacdo, waa la ogaa, laakiin maantay ugu dambeyn waqtigeedii ayuu ku soo aaday. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye wararka kusoo kordho arrimaha Boorama, muuqaalka muuqaalka ku xigo ayaa ku daawan doontaan. Argagixisada iyo waxay maleegayaan munaafaqada ah waa idiin soo gudbin doonaa. Degdegin, ila soco, daqiiqad walba ila joog, saacad walbana lala joog. Waxa weeye qarannimada Somaliland sidii aan u difaaci lahayn ayaa mar walba u taaganah. Adiguna inaad na dhiirageliso waa inoo muhiim. Dhiiragelinta mar walba waa.